I therefore declare that Abdimalik Ali Mohammed is duly elected the president for the Student Council 2025 election, Elimu Bora Academy.
Fahma Mohamed Bariere.
Naibu wa Rais Fahma.
Waxaa maanta taariikh cajiib ah dhigay ardayda iskuulka Elimu Bora Academy ee magaalada Mandheera. Ardayda iskuulka Elimu Bora ayaa maanta loo qabtay doorasho qof iyo cod ah. Ardayda oo ku kala tartantay xilka madaxweynaha iskuulka, xilalka senatarka iyo gavanaha ee heerarka kala duwan ee iskuulka. Doorashadan oo ay hirgelisay guddiga doorashada dalka ee IEBC ayaa xilka ugu sarreeya iskuulka ee madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxaa ku guuleystay Cabdimaalik Cali Maxamed iyo Fahma Maxamed Baryare, sida ay shaaciyeen guddiga doorashada dalka ee IEBC.
So looking at the result here, Abdimalik Ali Muhammad garnered the highest vote, which is 524 votes. I therefore declare that Abdimalik Ali Muhammad is duly elected the president for the Student Council 2025 election, Elimu Bora Academy.
Abdimalik Ali Mohamed.
Karibu, karibu bwana President, karibu.
Abdimalik.
Abdimalik, kuja, kuja, kuja.
Abdimalik. Fahma Mohamed Bariere. Fahma Mohamed Bariere.
Naibu wa Rais Fahma.
Fahma.
Doorashadan oo bilaabatay 7dii subaxnimo ee saaka ayaa waxaa gorjoogayaal ka ahaa waalidiinta iyo macallimiin laga soo xulay dugsiyada kale ee magaalada Mandheera. Madaxweynaha la doortay ee iskuulka Elimu Bora oo la hadlay ardayda ayaa u sameeyey ballanqaadyo ay ka mid tahay inuu si isku mid ah ugu adeegi doono.
Good afternoon, teachers, fellow pupils, and friends. I stand before you today deeply honored and grateful for the trust you have placed in me by electing me as your school president. Thank you for believing in my vision, my voice, and my promise to serve you all with honesty and dedication. Let us work together to make our school more united. I promise to be the kind of leader who acts more especially on what I promised. We are one school, one community, and I want every learner here from PP1 to grade 9 to feel like they matter. My doors will always be open to serve you all without discrimination. Thank you. Thank you and thank you again. Let's go make things happen, and may God bless you all abundantly. Thank you.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee ardayda iskuulka Elimu Bora Academy ayaa lagu galbiyey mid ka mid ah baabuurta raaxada, waxa uuna jawiga ahaa sidan.
Boss.
Yeah.